War saaxiibayaalow, ninkan ay leeyihiin Nico Williams eysana. War kan maxaa waa cadow waa kane. War maxaa Barcelona asaan ugu gashay qacda seasonka soo aadan leh? Xitaa tan maahayaa, tan iyo tan soo aadan iyo tan kusii xogtaba ninkan Baarka waxba muusan reebanin. Baarka naxdinta ee naxan ilaa hadda waa naxsan yihiin. Saddex negative ka sheeg ninkan ay leeyihiin Williams. Williams, adi baawar ma ku yaal miya? Baawar ma haystin miya Williamsow? Dadka waa wareeraysa adiye. Baawar soo gala saaxiib no. War waxaan ciqaab waa dhaaftaba. Ninkan muxuu Baarka saan u galayaa? War ninkan Barcelona muxuu ugu dheedheelaa saaxiib yaalow? Waxaan ceeb waa saan intaan ka badane. War ninka ragga ah inuu ku dhaha waa ku imaanaya wax la garto waay. Waxaa la dhahay ninna qoola xirin agna mehera xirin. Maxay tahay waxaan aa gadaal kasii walaaqaysa ninka Williamsow? Maxaa ku dhacay kooxda Barcelona? Adimaa wareersid qof kastoo Baarka amanaxa maanta xanuunaya. Sidoo kale si fiican ay markaan u maamuuseen kooxda Liverpool, wayna sharfeen saaxiibyaalow ninka ay dhaheen Diogo Jota kadib markuu geeriyooday ninkan. Intaasaa runtii sharaf weyn ah, inkastoo ninkan uu gaalnimo ku dhintay, haddana ilaa had saaxiibyaalow asagaa baraha bulshada haysto oo waa la bunbuuninooyaa. Sidoo kale waxaa saaxiibyaalow muuqaalkeena ka marneen labadan xidig Chelsea ayaa gaadaysin Chelsea. Labadan xidig waxaa waaye waa Madueke iyo sidoo kale waxaa waaye iyo Sterling waaye. Waayahi markaan maxay ka damacsan yihiin kooxda Chelsea? Chelsea waxay isku malayaan in ummadda dhan ay ka aqli badan yihiin. Sidoo kale ninkii ahaa Rodrigo iyo sidoo kale kooxda Real maxaa markaan kaa wadaa? Waxaa moodaa saaxiibayaal wax walba u dhexeeya Real iyo Rodrigo in markaan ay gabagaba ay yihiin. Sidoo kale caawa ciyaar xiiso badan ay jirto una dhexeyso Fluminense iyo sidoo kale kooxda Al Hilaal. Kulankaas yuusan ku dhaafin, waa kulan kale xiiso badan leh. Maxaan ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hanidaawin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gamla furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waaya markaan horta aan ku bilaabno saxbiyaalow dhankan iyo kooxda Alhilaal iyo sidoo kale kooxda Thiago Silva ee Fluminense. Markaan ku bilaabno, waa laba kooxood yar yar waaye, waa laba kooxood oo la filayna waaye in halkan ay imaan doonaan caawa. Kule ciyaarta qof kasta wuu daawan doonaa, sababtoo ah waa laba kooxood isku da'a waaye. Raaxada ayna iska qaadi doonaan oo waxba iskuma reeban doonaan. Midda kale waa ka daran tahayo, ragna waxay soo rabeen Inter Milan, ragna waxay soo rabeen kooxda Man City. Inkastoo 80% loo saadaalinayo guusha kooxda Alhilaal, haddana dadka waxay leeyihiin yaa la dhayalsan, sababtoo ah markii ay wada ciyaarayeen ba Alhilaal iyo maxaa la sheegay Man City, cidna ma isdheheenin City aruntii tartanka laga reebi doonaa. Markaana waxay leeyihiin dadka wax walba suuragal. Mucaaradkoo idil waxay la jiraan maba aaminsan inuu jiro qof taageera kooxda Alhilaal. Nin Alhilaal waa dadka dhan waa neceb yihiin, sabab kale ma ahane awoodeeda zaa'idka ah waay. Ronaldo waa dhibeen, kooxaha meeshooda la joogo raaxaday ka qaadeen, waxba uma daahayaan, cid kastoo garaacayaan. Marka waxaa loo malinaya marka Alhilaal inay halkaa ku awood badan yihiin, laakiin Yurub xataa hadday imaadeen kooxii ugu waaweyn Yurub ee raaxada ka qaadayeen. Real saa u galan waa aragteen, Real waa la ceebaystay, Joao Cancelo iyo inta loo kala baxay Real bas raaxa loo qaaday. Man City inta gool la hormareen Akena washan lahay diifna waa laga keenay, goolhayo balaayo wataan, yani Yaasiin Bono maan lahaa. Adi kolay raggan sida koox Yurub oo kale u dheelayaan, dab yar ma shidayaan. Iyagoo saas ah haddana dadka waxay leeyihiin ilmahan yararka Thiago Silva iyo caadi ma ahana leeyahay. Weliba sidoo kale saxbiyaalow, inta badan dadku waxay ka hadlaan Ronaldo oo 40 jira. Inta badan Ronaldo ka hadlaan marka runta laga hadlo. Ninka ay leeyihiin Thiago Silva annaga ahmiyadiisa yani uu lahaa ma siino, ama mudnaanta uu lahaa annaga ma siino, sababtoo ah isagoo 40 sano jiro uu haddana weli ciyaarayaa, haddana wax badanaa hadal haya ma arkaysid. Waayo kulankan maxaan ka dhigi karaa? Niyo kulankan Alhilaal banaanka taala, sababtoo saxbiyaal Alhilaal waa raggii la xisaabtamo Man City waa. Waxyaabaha marka saxbiyaal aniga aan ugu absanahay kooxdan la leeyahay Alhilaal waxay tahay kubadda Yurub laga ciyaar ay ciyaaraan, yacni kuwaana Carab isma udheysid, kuwaan haddii Premier League la keeno waa ka baxsanaya wallahi, cid ma u dahayaan. Yacni kubadda si isugu dhufsanayaan baaskooda. Haddana waxaa imaaday macalin iyagoo raggaan marka hore khatar ahaa, haddana waxaa imaaday macalin bala ah oo leeyahay Inzaghi oo aan kaftamayninba, mana quusta macalinka. Wallahi waa leeyahay saxyaalow. Marka laga taga in PSG macalinkaas xun ay u gasho, haddana kulankii baarka arag saxyaalow, laba gool hal gool meel lagu leeyahay as uu soo istaagay le bis asoo soo istaagay la arkaysa oo taay dheer wato. Marka macalinka caadi maahan. Okay, marka waayo kooxdan Fluminense iyada maxaa ka dhigi karaa? Nin raggan Inter Milan rag kusoo kala baxa waay. Weliba habeenka xataa waxaa u malaysaa ilmahan inay u oomanaan inay guul gaaraan, sababtoo ah markay goolasha dhalayaan xataa inta chance ay sii sameynayeen iyo darbooyinkay ridayeen aqligaaga diiday. Yarkaan xasuustaa oo inkastoo yar uusan ahayn uu jiro 37 sano, haddana kubadda madaxa uu garaacay saaxiibka Yann Sommer oo ka dhex bixiysa hoostiisa. Gool kale tan waxaa ka dhalin doono mid kale oo asagana bala ah oo banaanka ka togan doono. Yann Sommer habeenkaa runtii waa dadaalay, laakiin u suuragal weysay in labadaas gool runtii u xakameeyey. Midna waxaa madaxa loogu garaacay oo labadiis lugood ka dhex baxday, midna ninkaan hadda ujeeda aba ka dhaliyey hoosaan loogu dhigay ilaa marka dambe runtii shabaqada ay dhex gashay. Sidoo kale kulankan marka saaxiibayaalow, Chelsea waxay leedahay annaga Alhilaal meesha ay nagagaled ha raadsato, sababtoo ah Chelsea keliya kooxda keliya ay ku adkeyn karta inay Chelsea aada finaalka waxaa waaye waa kooxdan Alhilaal waaye. Waa ani saas leeyahay waaye. Alhilaal saaxiibayaal caadi maahan, sababtoo ah waa raggii awoodo waaye. Maxaa la ii sheegay in Man City soo reebaan Chelsea marka uma daahayaan, dadka qaar saasay leeyihiin, laakiin waa arki doonaa kolley Chelsea way ku soo talagali doontaa. Adi shayga markii tusaale.
Markii qol halistiisa wata, markii lagu geliyo oo qolkan halistiisa wataa, dhibaatadiisa badan, iska ilaali marka lagu dhaho, iyo markii qolka qol caadi oo malaysid, yani qaabka u taxdiir isku mid maahan. Chelsea already way ka warqabtaa raggan siday halis u yihiin. Marka bal kulankan saadaashin kasoo dhiibta. Goolhayihii khatarta ahana waa joogaa iyo Xamdalla asagana oo kooxda ku cusub. Bal waa arki doonaa waxa dhici doona haduu ilaahay. Bal kulankan soo saadaaliya. Way markaan halka aad sugayseen dhammaantiin aan usoo laabano, waana ninkii ahaa Nico Williams. Waay waqtidii ugu dambeysay waa yaabay markaa arkay, abaaw abaaw, warino Nico Williams kan mucjiso cirka laga soo gamo ninkaa isla saaxiib mararka qaar suu dhaqmaya. Okay, waxaaba leeyahay dartaa saaxiibayaalow, Nico Williams wuxuu saxiixay heshiis cusub oo kusii joogi doona kooxda Athletic Club oona gaaraya ilaa iyo sanadka 2035-ta, xitaa 2027-da iyo xitaa maanta waa 35-ta. Yacni meel aan u socdo ma lahan, meeshaanaan joogay oo caddi waay. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, marka mushaarkiisan saraa loo qaaday, taasoo kaleeto yarkan uu sii joogo. Bayern Munich rabta fiiri, wuu iska boojiyey mushaar 20 milyan sanadka loo soo bandhigay, waa diiday. Baarka saana u galay. Haye, Arsenal waa rabeen, kooxo badan leh ninkan xiiseynay. Sanadka horena waa xasuustaa in ninkan uu Baarka u diiday. Sanadkan wuxuu dhahay sanadka hore qaladaa galay, Baarka inaan diiday ma ahayn, kana wax walba diyaar u ahay, wax walba ogolahay, wax caqabada ma jiro. Deco la hadla ninkan, ninka weli maxaa la sheeg, Yamaala ninkan isla hadleen, Olmaa la hadlaayay, waxa aan tirinayna dhanba. Arninkan qacu naga yeesiiyey saaxiibyaalo. Ninkan baawur ha soo gato saxaabo, baawur Ferrari ha soo gato, waa la arkaa ninkan marka wuxuu ku dhaco duulaha. Ninkan saa ma loogu hara, ninkan baawur la'aan miskiin, ninkan baawur la soo gado. Waayahay, marka xogtan saaxiibayaal hadda waxay leedahay Nico Williams wuxuu hore ugu sheegay kooxda Barcelona inuu si kastaba ay ahaataba inuu doonayo in ninkan iskiisa ugu biiro kooxda Barcelona, iyadoo markaa aysan jirin wax caqabada. Taana waxaa ballan qaaday ninkan runtii wakiilkiisa. Xitaa waxaa leeyahay shalay xitaa waxaa hadlay wakiilka ninkan ay leeyihiin Nico Williams, wuxuuna Baarka u sheegay keliya inay sugaan isbuuc kale. Isla markiiba saaxiibayaal waxaa hadda dhacda leeyahaba in ninkan kooxdiisa uu cusboonaysiiyey heshiis, taasoo Baarka runtii aad ugu naxisay. Weliba Baarka waxaa leeyahay saaxiibayaal middan waxay ku noqotay qalbi jab weyn, maysan filin. Waxaan leeyahay middan Baarka wuxuu arkaa runtii ixtiraam daro weyn ee u arkaana leeyahay Baarka Barcelona middan. Marka ninkan Baarka saaxiibayaal uu ka raayay. Waxaana maqli jiray nin xanaaqay nin carooday waa laga badimiyaa maqli jiray. Marka Barcelona waxba xanaaqina. Neo Luis Diazna asagana ma la heli karaba. Luis Diaz Liverpool, Bayern Munich laga diiday. Waxaa la ninkan meel muu socda lagu joogaya hadda markaa soo qaadanaysin ara markaa camalna Marcus Rashford balaayo iska dhigo. Marcus Rashford marka la dhahay kawaran 40 milyan kugu soo qaadana, marka la dhaho ha dhaho aabbaa isbitaal iga jira, ha dhaho meel aan socdo malaha. Ilaa ninka adinka marka hore Rashford asoo idin imaanow, adinka meel kale ma aadino. Rashford oo haddaa xiriif tahay aabbayaa isbitaal Digfeer iga jira dheh oo la qalooya meelaa u socdo malaa dheh. Dheh marka Barcelona waa murugsan yihiin. Baarka fanis ninkan ka horrama saxibeel qaabku idin gale, bal qaybta commentiga inuu wadaaga markaa camal mucaaradka barfaa maraya. Waayo saxibeel ninkii Isaaq ahaa markaan usoo laabto iyo markaan saxibeel nin kooxiya yaraa sidii hore maan saxibyaalow waxaa arkaa maalaha sameeya oo ilaa 2030-ka saxiixa arkay. Hadda ninkan wuu sii joogaa kooxdiisa, wuu jecel yahay. Haye, hadda ninkan aan ku wado Isaaq kooxdiisa Newcastle waxaa leeyahay saxibyaal waxay kalsooni weyn ku qabaan in ninkan uu tiimka uu sii joogi doono. Sabab kalena ma ahane, ninkan mushaarka yacni waa loo kordhin doonaa, mushaar uu qanci karaa la siin doonaa, kooxdan wax ka maqan ma lahano, meeshiisu ninkan iska baashaali doonaa, tiimkana waa loo dhisi doonaa. Marka taasoo xitaa rajada ninkan ay ka qabeen Liverpool yacni godku sii riday. Bal meeshaan fiiri marka dadku waa aqlaysteen, sidii hore ma ahan. Isaaqan Liverpool see u jecel yihiin hadda camal Diogo Jota waa ka dhintaba, waa zaid u sii raadinayaan. Iyo marka kuley waa arki doonaa kooxihii saxbiyaal sidii hore ma waa aqlaysteen. Ninkanna saxbiyaal kooxdiisa wuxuu kalsooni qabtaa saar kuu sheego in ninkan uu joogi doono, taasoo meesha ka saaraysa ninkan inuu koox kale runtii uu aado. Wax walbaa dhici karaayo. Haddaba maalahaas waata ummadan ay dhahayeen Nico Williams 99% waa ciyaartoy Barcelona ah. Waxaas waray ahayd niyo ninkan hal mar is wareejiyo, ninkan hal mar is wareejin karaa. Bal waa ka sugaynaa ilaa in ninkan uu heshiis dheer asagana saxiixayo ama ninkan inuu baxaa runtii markaa laga yaabo. Saxiibayaal, kooxdii ahayd Crystal Palace markaan waxaa moodaa nin kooxahan yarka saar kuu sheegaba inay u heshiiyeen kooxaha waaweynka ah. Okay, Crystal Palace waxay og tahay in wiilkeeda Eze kooxo badan ay raadinayaan, ha u weynaadaan Bayern Munich iyo sidoo kale Tottenham iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Bayern hadda ninkan xoogaa baa ka gaabisay heshiiskiisa, laba kooxood hadda aad ugu ooman, khaasatan Arsenal ninkan aad ugu ooman. Laakiin Crystal Palace waxay sheegeen 68 milyan ka yar in ninkan aysan ku iibinin. Wax walba oo dhaco cirkii dhulka hadday isku madaan dhahay, macquul ma ahan in ninkan aan ku iibino lacag ka yar 68 milyan. Marka Arsenal way ku qasban yihiin in ninkan lacagtiisa ay bixiyaan ama guriga hooyadooda iska joogaan kooxda Arsenal. Markaana aan u maano dhankan iyo saxbiyaalow kooxda Chelsea markaa u maano. Sterling saxbiyaalow sida adiga wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea oo ahayd kooxdiis hore, halka Arsenal amaah lagu joogay wuu soo laabtay. Markaan saxbiyaalow kooxda Chelsea waxay qorsheynaysaa labadan ciyaartoy inay kooxa u raadiyaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Madueke iyo Sterling waxaa waa runtii kooxa markaa loo raadin doonaa.
Sterling horta waa ka dhamaatay Madueke, laakiin Arsenal ay xiiseynayso. Weliba Arsenal waxay leeyahay, saaxiibayaalow, dalabay markaan soo gudbiyeen. Kuley waa arki doonaa haddii ninkan Chelsea ay dhiibi doonto iyo haddii kale way dhiibaysaay, laakiin muhiimadda lacagta la isku fahmo. Haddii lacagta la isku fahmo, ninkan halkaas u aadi doona. Laakiin Sterling, saaxiibayaal, waxaan ka fikirayaa ciddii qaada lahayd, waana midda murugta ku haysa waay maamulka kooxda Chelsea. Cid rabta ninkan mala ilaa hadda ninkan koox soo dalbanayso ani ma arkin. Xitaa Arsenal isku soo celiyeen badanaa, xataa ma ciyaarin. Asaga dhan waa nii jabsinya, garkiyaa ku batay, asaga dhan murugaa ninka hayso. Ninka wax ku dhac maqaa saxiblo. Xilliga City ninkan waa iska faraxsana jiray, xilliga xataa Liverpool waa baashaal jiray. Ninkan inta ma imaaday yarka murugaa u bilaab, saxibyaalo. Waayahay, markaa ninkii Rodrigo ahaa waxaa markaa muddaa isagana inuu gabagaba yahay oo ninka, saxibyaalo, uu ka tagi karayo kooxda Real Madrid sababtan awgeeda. Okay, waxaa hadda leeyahay Real Madrid iyo sidoo kale macalin kooxda Real ee Xabi Alonso markaan waxay isku raaceen in ninkan tiimka uu isaga tagabo. Lama hor istaagi doono ninkan. Haddii dalab macquul laga soo gudbiyo, ninkan waa la iska fasixi doonaa. Sidoo kale ninkan aabihiisana, saxibyaalow, aad u dhaleeceeyey kooxda Real, asagoo weliba ka duulaya wiilkiisa qaabka wanaagsan ee maalmahan dambe ee ula dhaqmayaan Real. Marka waxay leedahay Rodrigo oo maalmahan dambe aan haysanin bandhigiisa fiicnaa iyo aabihiisa oo muran badan leh iyo kooxdii oo ninkan ka tashatabo iyo yarkan oo tiimkan ku qanacsanin, waxaas dhan marka la isku wada keeno, Real waxay leedahay hadduu Rodrigo baxayo, annaga ma hor istaagayno. Sidoo kale, saxibyaalow, kooxdii ahayd Newcastle iyadana waxaa markaa moodaa inay ugu dhegan tahay xidigii hore ee kooxda Manchester United ee Elanga, Antonio Elanga. 55 milyan ee markaan gudbiyana leeyahay. Weliba Nottingham Forest waxay u dhowdahay in lacagta ay aqbasho. Waxaana ninkan laga yaabaa waqtiyada soo aadan leh ama maalmaha soo aadan leh ama saacadaha soo aadan leh in ninkan uu ku biiraba kooxda Newcastle. Marka Newcastle oo marka hore balaayo ahayd, haddana mid kamid xidiga ugu fiican ee kooxda Nottingham Forest Elanga hadday sii qaataan, waxaa moodaa markaa in kooxda markaa awoodeeda ay zaid noqon doonto. Newcastle wax iska celiya markaa in la weyn doono, sababtoo ah Isaaq iyo Gordon iyo ninkan iyo hadday isku ka qabtaan iyo Guimarães iyo wax runtii markaa ka haraya ma jiraan. Ninkii ahaa Gabriel Martinelli waxaa markaa laga yaabaa inuu aado Sacuudi Carabiya. Marka loo fiirinayo qaabkan, waxaa leeyahay ninkan kooxda Al Nassr waxay markaan diyaar u tahay inay ka bixiso ninkan lacag gaarayso 73 milyan. Inkastoo Arsenal hadda qorshaheedu uusan ku jirin inay iibiyaan Gabriel Martinelli, haddana lacagta Arsenal ma diidi karayso, maadaama Arsenal ay u baahan yihiin inay soo qaataan ciyaartooy garab. Marka waxaa laga yaabaa in Gabriel ay lumiyaan, lacagtan ay helaan, thenna marka ay soo qaataan Rodrigo. Waa iska macquul, laakiin wararka waxay leeyihiin uma badno in Arsenal markaan ay lumin doonaan Gabriel Martinelli, sababtoo ah Gabriel asaga dhulka waa iska fiiriye, haba iska socde badan ayuu dhalin goolal badan, haddana wuxuu ninkan qayb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan ee uu ku duulayo macalimu Arteta. Marka waa arki doona ninkan waxa ninkii ahaa Diogo Jota. Waxaa ognaa, saxbiyaalow, inuu geeriyooday. Waayo markaan kooxda Liverpool ninkan way sharfeen. Waayo maxay ku sharfeen? Maadaama ninkan lambarka 20aad kooxda u xiri jiray, saxbiyaalow, xogtan waxay leedahay dib dambe lambarkan looma xiran doono oo waxaa loo xarin doonaa ninkan ay leeyihiin Diogo Jota. Waana la sharfaa ninka, saxbiyaalow. Marka waxaan dhihi karaa Liverpool ninkan waa ixtiraami runtii. Weliba nin Diogo Jota, saxbiyaalow, nin iska afgaaban u ahaa, haddana ninkan geeridiisana magaalada dhan waa galgish. War footballka meel kasta war shalay soo ninkan muusan geeriyoon ilaa right now ninkan runtii waa la hadlahayaa oo qof kasta wuxuu leeyahay Diogo Jota, Diogo Jota. Xidig kasta iyo koox kastaba ninkan runtii waa laga hadlay. Oo ana horaan kugu sheegay, Pele markuu geeriyooday saan looma bumbuunin, Maradona markuu baktiyey bakti adinka lartiin la dhahay saan looma bumbuunin, laakiin Diogo Jota markuu hawada ka baxay ama uu shubay, dadkii oo dhan ka hadlay. Ronaldo, Lamine Yamal, Pedri, Atletico Madrid, Benfica, Besiktas, war kooxii yaryarka ahaa, waaweynka ahaa, legendska ciyaaraha ka fariista, kuwii ku jiro dhammaan waxaa waaye runtii waa usoo tacsiiyeen. Sidoo kale xidigo badan runtii ninkan aan ka hadleen. Hadda marka waayay marka haddana waxaa ka hadlay macalinka dhan ee kooxda Liverpool ee Arne Slot markaan ka hadlaya ninkan runtii geeridiisa, waana macalinkiis waaye, asagaa ugu daran oo si aad iyo aad runtii ninkan ugu dhaxay Arne Slot, saaxiibayaal. Marka wuxuu yidhi waqtigu ku habboon markuu yimaado waan xasuusan doonaa, uu leeyahay Diogo Jota. Sidoo kale murugada geeridiisa ilaa hadda wuxuu leeyahay runtii waa mid aan dareemayno, wuxuuna xaggeena markaa ka ahaan doonaa mid weligiis runtii la xasuusto, marka uu leeyahay macalinka kooxda Liverpool. Sidoo kale, saaxiibayaal, shalay Diogo Jota iyo walaalkiisa bisma geeriyoonni, waxaa kaloo geeriyoodeen kuwo kaloo iyagana, saaxiibayaal, muslimiin ah oo ciyaartoy Falastiiniyiin ah oo iyagana Qasda ku dhinteen, iyagana qarax ku dhinteen way jireen. Ninkan asagana shalay dhintay, asagana wuxuu ahaa goolhayo hore ee xulka qaranka Nigeria uu ahaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Peter. Wuxuu asagana ku dhintay da'da 61da sano oo ninkan ku dhintay. Kadib xogtan waxay leedahay kadib markuu muddo dheer uu xanuunsanaa. Marka shalay kubadda cagta waxaa la saaxiibayaal dad badan ka baxeen. Waxaa markaa yaraa wax maqli jiray maalin kasta 1000 qof ha dhalato, 1000 qof ha dhimato, 1000 qof aana markaa runtii arooses. Waana wax sax waaye. Maalin ee dad is arooseyna ma jiro, maalin aan dhimanayna ma jiro, maalin uusan cunug dhalinayna ma jiro. Wax kastoo dhaco wax macquula ma ahan. Soo baar xogtaas, wax la hubo, confirm waa taas. Aniga weydii war xitaa iska dhaaf adduunka, iska dhaafe, degmo kasto waa laga aroosaa maalin kasto. Maxaa la sheeg, waana laga dhintaa, sidoo kale waana laga dhashtaa, waa sida caadiga ah waaye. Marka adduunka o dhan marka waa saaxiibayaal, maxaa u malinaysaa? Marka xidigana waa shubay, adduunkana qariibaa lagu yahay Oo waxaa waa saxbiyaal cid joogaysa malahan, saa hore idinkugu sheegay. Marka xidigan isagan waa ku daayay. Weliba saxbiyaal, naftaan ciyaartooy ahaaw, fanaan ahaaw, shiiq ahaaw, tuug ahaaw, caalim ahaaw, mar le shubeysaa sida caadiga. Saxbiyaalow, tartankii Club World Cup-ka soo laabtay, saa hore idinkugu sheegay, tartankan tartan xiiso badan leh waaye. Cid kasta waxay rajeynaysaa in markaa kooxda iyaga ay rajeynayaan inay ku guuleystaan, inkastoo hadda kooxaha waaweynka ah qaar ka mid ay kusoo hareen. Man City waa la reebay, kooxaha waaweyn arunta la reebay, xitaa Inter ha ka reebin. Hadda kuwa kusoo haraya waaye waa Bayern Munich, waa Real Madrid iyo PSG iyo sidoo kale Chelsea, kuwaas ugu waaweyn. Inta kale ilmo yar runtii. Okay, Alhilaalka waxaas ilmo yar waa waayo. Markaan haddaan fiirino, maadaama hadda lasoo laabtay oo gool dhalintan ay wax iska bedeli doonaan, haddana ciyaartooyda ugu goolasha badan saxbiyaal yaa waaye? Okay, Angel Di Maria afar gool leeyahay, Olise saddex gool, Gonzalo Garcia, Harry Kane, Phil Foden, Yan Yildiz Kiev waay, Erling Haaland, Jamal Musiala, Pedri Neto iyo sidoo kale Leonardo oo lagu daray Galusey West Ham. Intaas waxay leeyihiin saxbiyaal saddex gool leeyihiin. Thomas Muller, Kingsley Coman, Ilkay Gundogan, Kolo Muani, Francisco cunug kii risk waano oo maalinkii German goolka dhalin quruxda badnaa Portugiis u dhisto waay oo Juve u joogo. Haye, Wales midkay dhahayaan iyo sidoo kale Leonardo Pereira iyo Igor Jesus kii Botafogo. Marka intaan waxay leeyihiin saxbiyaal min laba gool. Marka waqtiyada soo cadana saxbiyaal goolashan wax badan iska bedeli doono oo arki doona. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna subscribe channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamada furto. Waxaan saaranahay wadadii aan markaan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribes ah. Haddii aadan ka mid ahayn kuwa noo saara subscribe kaada noo saar. War mahadsantihiin, waa saxiibka intaaga beela nabadee.